Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Seelayaa qaraabo. Insha Allah waa idiin rajeynayaa laba kala barida kala war la alyiri, kheyr iyo farxad, shamsham iyo shamsham waa la dhahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladda ka warama, reeraha ka warama, nafta ka warama, yaa farxadda ka warama. Allow noo siyaadi kheyrka, aamiin dhammaanteenba. Dhegeysi wanaagsan akhyaarta sharafta leh. Waa lecture, waa lecturadaad meesha uga barateen mid kamida ee dhegeysi wanaagsan. Qof walbana muraadkiisa oo khayr ah oo abshira Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Howlaha hoosaan gelaynaa, yaa dhoodhoojintaan gelaynaa, dhiirigelintaan gelaynaa. Inta lecturada jecel safka hore, yaa inta oo mujada gaagaaban jecel nagu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashii rabta inay ila soo xiriirto, insha Allah fartiin cod eh iska reeb. Xilli kasta ma ihi online, xataa haddaan ahay haddaba online aan ahay, ma hadli karaahe, lectureaan wadaaye waa may. Fartiin iska reeb insha Allah. Okay, sida akhbaartaada ay kaa tahay, siduu xaalku kaa yahay, meesha adduunka ka joogtid. Programkeena cusubaan rabaa xoogaa inaan dhex galo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, khayr iyo farxada soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Iga raali ahaada walaalaha ila soo xiriiro, dad badana waxaa jiro aanan la hadlin. Marka ma aha ina adi shaqsi ahaantaada wax ii dhibta ee meeshaa joogtid ayaa laga yaabaa inaana macaamil la sameynin, ama wadankaa joogtid, ama waxaan ayaga kala kulmoo kale ina adigana kaala kulmay. Okay, waxaa jira wadamo dadka fadhiyo khayr Allaha siiyee xoogaa yar qabtaa ceshaa waaye, sax ma hadal maco. Hadda anigana waxa waaye waa soo weynaadayo, kor waayeel waa wada indho, hadalkaas macaanaaba ku shaqeeyaa, batrool waba ii yahaybana. Marka hadal qalafsani meeshaa ku arko 40 kilomitiraasii jarahan ku dhaa war iimahays gooraan qadka ka baxay anoo sii biligbiligleenaya leele arkaano. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maalin dhaweed waa soo galay, lectureaa dhigay, waana iska baxay. Shalay ma joogin, shalay waa imaan waaye. Channelka daily aan u imaadaa. Kiliibyada horta aan codka lahayn igu qaato walaalihii inta soo arkay soo cararay ilaa nambarada laga helaa hortiina yaala mar walba dhahaayo cod male, waa ku ogahay. Kiliibyadii aan kaga hadlayay lasey barashada hadalka, caafimaadkaaga la soco iyo wixii lamida iyo inta kun oo clip oo meesha taalo, walaalaha dhageysto ila soo xiriiro. Hadda saa u aragteen waaye, baahida waa badan tahay, Allaha bogsiiyo. Okay, dadku waa kala da, waa kala dan, kala dalaa la joogaa. Dadka qaaraa isku meel joogo, dadka qaarna waa ila garacde. Kolley hawadaasaa lagu wada kulmaa. Marka Allow sahal amuuraha waaye. Okay, wixii kaa anfaco raad qaad. Okay, wixii kaa anfaco raad qaad. Aniga wax walba ma wada haayo, Ilaahay baa waxaayo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan naftaada u sabar, dantaada u sabar, waa ku kaasaa daba soco danahaaga. Okay, teenaanaan ka hadlaynaa hadda. Saa u aragteen waa saa idiin sheegayba. Haddaan ku dhaho ama aan ku xasuusiyo, mama isi soo baar, danahaada gaara ogow. Haddaad kolley hadalkaas meel ka qaado, issoo baarto, wixii ka soo baxay. Dadka qaar alxamdulilah waxba ma jiraanaa la dhahay. Dadka qaar waxaa la yidhi xeerihii faldhaanaa beri horeba kala dhacay, waxbaa kuu dabuursanaa, hadda iyo dan iyo kabteedii ma aragtaa ka dhacday. Waa adduunyo, waa dhacdaa, la yaab ma leh. Hadda iyo dan naftaada u tahniyadee. Okay, naftaada u tahniyadee insha Allah, ama naftaada casuun. Haddii maanta lagugu dhago, lagu dhaho waxbaa dhammaaday ama waxbaa baaba'ay, maxaa ka gaartaa? Maxaa qaban kartaa? Naftaada hadiyadee kaa rabtaa inaa isxasuusatid waaye. La yaab ma leh, dad badanay saas arrimaha ka noqdaan, keligaa ma tihid. So sigaar isku ogow hadda iyo dan. Xisaabtan xataa habaryar inta ay dhegeysanaysa, xisaabtan meeqa sanaa jirtaa. Waxaa waaye gu' kaa taga ma soo noqonayo, hortiisa u galbanayaa.
Waxaa qabsan laheyd haddaa qabanaysid, haddaba ku dhaqaaq. Haddii aa xoogaa kugu adkaato ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Sabar Allaha ku siiyo, xasil Allaha ku siiyo, danahaaga Allaha kuu wanaajiyo. Aamiin dhammaanteenba. So hadda iyo dan afaaraha aniga aan ka shaqeeyaan ka wada hadlaynaa, insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelinta waa idiin ogolaa. Maalinta imaa waa igu qaata, maalinta idiin imaadana igu qaata iyo waxaan idiin wadaba. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay, been ma aha. Dad badan oo isbedelay, ama dawo ha cunaano, ama qudaar ha cunaano, ama dhir ha cunaano, ama waxyaabo kale oo ma arkino oo support laga helo, booster ah ha cunaano, waxay cuneen, say dareemeen, Qur-aanka isku aqriyeen, jimicsigay sameeyeen, isbedelkay sameeyeen, wax badan ayaa jirka iska bedelay oo si wanaagsan isku bedelay. Xataa cudurro jirka hayay ayaa sameeyey reverse ama gadaal u noqday ama dib uga degay. Taas waa bacdal dadaal muddo ka bacdi. Marka adigaba xisaabtan, waxaadan shalay sameyn jirin oo wanaagsanaa kugu soo kordhay, danahaagaa hoos u fiirisay, nafaqooyin badan oo shalay jirkaaga geli jirinaa galay, fikrado badan oo kaa maqnaayaa heshay, maasha Allah. Laakiin haddaad tidhaahdid ciladii i hayseen ka cabaadaa, meelaan la fadhinaa, isbedelkiina waa rabaa, ee habar yar hee, taas aniga dhowr marna waa ka hadlay, adikaa idinku soo celiyay meeshii la geenayo, bal gee, wixii lagala kulmana kheyrkeeda Allaha idin siiyo, aamiin. Marka waxaanan loo kicin ma la helo. Okay, maanta haddaan koob sharaaba kusoo hordhigo, koobkaas sharaaba waxaa laga yaabaa miraha kor saaran inaa aqoonsatid qaar ka mid ah. Okay, let's say for example hadda lecturekan koobaa saaran, koobkaas cabitaanaa ku jiro. Cabitaankaas dhowr noocuu ka kooban yahay, hal nooc ma ka koobno, dhowr miro oo laysku daray oo sharaab laga dhigay. Waa herb ah ku jiro ama dhir caadi oo gaar loo soo karkariyey ayaa biyo looga dhigay. Dadka cabaayo waxay raadinayaan caado qurux badan, dhalo dhalo qurux badan, ugxaan korto, hormoon isxasiliyo oo issaxo, balansigiisa saxo ama miisaankiisa saxo ama saani noqdo. Okay, hadalkayga haddaan la fahmeynin. Marka wadada loo maro isla tacaalka waxba kama marno, Qur-aankii aan ka marnayn, farxaddii aan ka marnayn, da waa inaad isku ogolaataa, cidna qasab kuguma laha. Barashadii haddaadan wax aqoonin, da wadaad u martid mataqaanid. Isku ogolaashadii, iska dabawadkii. Haddaad adiga isi sugtood maanta berri amaahato, dan wixii waa ku sugaan. Waa tii layiri hawsha aad sugtaa waa ku sugtaa, hawsha u kacdaa Ilaahay hadduu kula garab qabtana da waad qabatay. Marka xisaabtama, waxaan ku sugayninba waqtigaa ka jiro. Okay, waxaan ku sugaynin waqtigaa ka jiro, waqtiga waa soconaa laba jooraba. Marka masajaan dhegeysanaa, waa fariistaa, nambaradaanaa dhigataan masajada. Maanta oo dhan ciladaa laga cabaadaa, ciladii wixii loo qabtay oo waxaasaanu qabtay, waxaasaanu cunay, dhakhtarkaasaan u tegay, dadaalkaasaan sameeyey, ma leh. Cilada sheeg, at least haddii cilada dadaalkaa u sameysay sheeg. Hadduu dadaalkaagii gaabtay, sida laguu dhaho kordhi, keep going, sii soco. Ani dhiirigelina iga soo jirtaa maano, barashana waa iga soo jirsaa ama waa iga soo doontaa haddaan kula shaqeeyo. Haddaana kula shaqeynin, de waxaan ku bari karo waa un adiga ha isdayicin, adiga wax fahan, adiga wax doono. Hadda saacadan lecturekaa ku naso, ka raali laho qalalaf haddii ay la socoto ama mukulaal yar iga ag hadasho, laakiin dhiirigelinta dhageyso, dhabaha ku mar, guriga uga shaqeyso, adoo sii nasanaa dhageyso. Waa hal saac Ilaahay iga soo qaaday, 24 hourski maanta Ilaahay isii aan kaaga soo gooyay, darbigaanaan kuu saaray, dhageyso. Waxa aad koolkoolinayso waa naftaada, ama haddaa xaas tahay nafta soojkaaga, amaba qoys ahaan aa iskoolkoolinaysiin. Barashadu maaha hal shay. Yes, naftu waxay jeceshahay inaa wax kastoo la baranayo ay degdeg kugu soo gaarto, saad hawshaada horay u gashay, sax. Marka wixiina hal mar ma kuu wada imaan karaan. Laga yaabo wax muhiima inay degdeg kugu soo galaan oodan dhag jalaq u siinin. Anaa arko, la shaqeeya, umada weydii tartiib.
Markaa wax u barato aa wax u fahmi kartaa. Marka gabdhaha masajada reebow, inta masajada ii reebto, aan bal wax idin fahansiiyo. Isla tacaalkii dabiibka haddaa rabtaan, waa inaa wax u ogoshahay waqtiga uu kow ka yahay. Okay? Qof aanan ka go'aan adag lahayn maba anfaca programka. Haddii adiga aadan adduunka wax ka soo dhacsan karin, ama aaladda cidkaaga adeegta aadan heli karin, ama adiga aadan ka adeegan karin, maku anfaca programka. Haddaa maanta koob cabitaana aan meel kuu soo saaro, cabitaankaas hadduu orange yahay, orange ma wada aha. Hadduu raspberry yahay, raspberry ma wada aha. Hadduu blackberry yahay, blackberry ma wada aha. Hadduu other dhir yahay, kumanaan dhiraa jirtee, ma wada aha. Waxbaa lagu dabaqaa. Biyahaas cad reer dabiib markay cabayaan, dhowr noocay ka fiiriyaan waxyaabaha lagu daro biyaha naftirkooda. Ma mineral watera, ma caadi filter watera, muxuu yahay? Biyahaas naftirkeeda waa inay noqdaan biyo nafaqa leh. Shaax shaax ma la cabo oo shaaxi shaax ma loo cabo, shaax nafaqa leh. Nafaqo nafaqa ama kaniinoo kaniiniya maaha, kii ku anfaco, ciladaa ka cabanaysidna anfaco. Hadal haysoo lama dhihin, hadalkii wax taraaya haay. Nafaqana waa saas, tii wax adiga kuu tarayso, Ilaahayna daawo ha ku daro. Marka hal cilad hadday jirto, hal cilad ma aha, cilado kalaa ka hooseeyo. Thyroidaa lala ordaa, thyroid kaligeed kuma hayso. Caadadiyaa maqan, markaas waaba mushkulad adagba, wax badanaa ciladahaa jirto. Ugxaanaa daciifa, waa ujeedaa jirka dhanaa joojiyey tarankii dhan aa suspended ku dhacay, because ukunta waa ukuntii baby noqon lahayd. Adi marka hadalkii kuma damqaayo, ugxaantaada daciifaa lagu yiri, waa dangiigsanay. Raximkaa buro ku leedahay, waa dangiigsanay. Hawshaa diiday. Soo hawshaa ku qasbantaa waa qabanay miya? Qubayskaaga, dhar dhaqo, guri dhaq, cunto kari, daaqado dhaq, sariiro firaash, waa ku qasban tahay. Laakiin hawsha naftaada ma u kacaysid. Marka masajadaa dhegeysanaa maxaa waaye? Beerkaan suba ku leeyahay, keliyahaan dhagax ku leeyahay, tubooyinka makaankaa i xiran, naasaa caanaa iiga jiro, madaxa aada ii xanuuno, korkaa i garaacmo, afkaa i qaraara, maqaarkaa i qalalo, da-daa i dharbaaxday, caadadeedii waa joogsato, burooyinaa jiro. Maantoo dhan waxaa laga hadlaa cilad. Ciladda markaa ka hadashid, ciladii caawinaaday rabtaa, dabiibay rabtaa, daba socod iyo daawo ay rabtaa. Waxa u cunaysid ciladaada Ilaahay idankiisa insha Allah inaa barataa la rabaa. Laxajeclo iyo waxaa fahantay inaa meel dhigatidaa la rabaa. Hadda adeeg haddaa guriga keentid, kabarka jikadaa ku gurguranaya maano, qaanadaha ku gurguranaya. Waay ma guriga iska dhex daadisid oo liin walba meel ku tuurtid, oo yaanyo walba meel ku tuurtid, oo shay walba meel ku tuurtid, oo markaad rabtid ka dhex raadisa guriga dhexdiisa? Wixii waa kala aqoolee, sax? Qudaarta meelay kuu leedahay, wixii qalalan meeluu kuu leeyahay, weelka meeluu kuu leeyahay, wixii qoyan iyo maaragtay baradho baradho iyo waxaas meelay kuu leeyihiin, basal iyo guriga dhan waa kuu kala aqoolan yahay, sax? Caafimaadkaagana saas waay, waa inuu kuu aqoolnaadaa. Okay, cidna kuma dhehayso orodoo dhakhtarka u noqnoqo. Indhaha haddii lagaa qabtay, dhagaha haddii lagaa qabtay, ilkaha haddii lagaa qabtay, meel kastoo lagaa qabtay, dhakhtaradooda raasi, cidna kuma dhehayso. Waa la luudi kartaa haddaa rabtid. Lafaha haddii lagaa qabto, waa la tukubi kartaa, waa la luudi kartaa haddaa rabtid. Adaa lagaa rabaa inaad isqorshaysid wixii aad dareemaysid. Hadduuba Ilaahay wax kaa garasiiye, inaad raad raacdo adaa lagaa rabaa. Cidna qasab kuguma laha. Laakiin cillad markay ku hayso, maxaa loo yiri dameeraaley dadku xeer maaha. Maanta hadduu dilan kugu soo noqnoqdo, ka alla magalaaka way dhacdaa. Gabadhow dilan kusoo noqnoqdo, xanuunkii dilankii hore waa ogeed, haddana mid kalaa imaaday, haddana mid ilmahaaga dhan dilanay noqdeen. Dhakhaatiirta hadalka kuuma kala biyaaninayaan. Waxa kuu roonne habar yar de adig adaa diidaa inaa wax fahantide, wadaa loo maraa. Hadda haddaad dabaal rabtid, meelaha dabaasha waa inaad tagtaa. Dariiqaas haddaa fariistooda tira dabaalaan rabaa, intee ka keenay? Laakiin waa inaad raadisaa arintee lagu dabaashaaye, intee lagu dabaashaaye, bad miyaa, webi miyaa, meel kale miyaa, balli miyaa, meelaha lagu dabaasho miyaa. Dabaal haddii dankaaga xirantahay, ilaah adoo magaalo kale u tagana ma aragtid, waa raadinaya dabaashaas.
Aqoon haddaa rabtid, diini iyo maado, waa raadinay. Iskool miyaa, dugsi qur-aan miyaa, waa iska soo qoray, waa raadinay, ardayaa noqonay, waa daba soconay. Dabiibka marka maxaa ka duway? Maxaa ka duway? Aqoon waay. Aqoontini aqoon naftaadaa waay. Dhakhtarka waxaa u ballansana inaad naftaada wax ka baratid oo wixii qaldan laguu sheego, maxaa laga qaban karaana waa inaa fahantaa. Hadda haddaan ku dhaho ciladii haa xalay leedahay, hayahe kheyr Allah ku siiya, ii sheeg sheegoo maa lagu dawoobaa marka, mase wax loo cunaa lagu dawoobaa iyo wax loo cabay, wax arrinkii lagu kubukubeeyo? Wixii waxay rabaan daba socod. Xataa haddaa bogsooto, maaha arrinka afjar maaha. Hakadaana soo kala dhexgalay. Wax walba waxay rabaan munaasibkooda in la mariyo. Midda kale, kheyr Allahna siiyo, dumar haddaanahay waqtiyaa nagu socdo. Waqtiga in laga faa'iideysto waaye. Muhiimadda waqtigaaga adoo ku damqaa, adi unbaa og, Ilaahay ka sakow adaa og. Danta aa ka leedahayne adaa sii og. Haddaanan xanuun jirin oon damqasho jirin, intaa dhali kartana aa dhashay, sahal waa sheekadaas. Dabiibkaaga sahal waa qur-aanka Ilaahay iyo qudaarta, isku rooroonaashadaas. Haddaanan wax kala jirin, bunka biyaha lagama badiyo. Alxamdulilah, waa nabad qabtaa. Dhiirigelinadan iska dhageyso, qudaaraha badso, cunto dabiiciga badso, organic-ga, pure-ka, waxay noqotaba natural food. Okay, korkaagana u fiirso. Da-daadaa ku nabad qabtaa, da-daadaa ku hurdo wacan tahay, da-daadaa ku nabad qabtaa. Dhogortaada laga niximaa ama korkaaga laga niximaa. Laakiin hadday da-diina ku hayso, dayac, isdardar, hormoonno oo jiro, waa inaad ku tala gashaa. Midda kale, hadday danta ku reebto ood maanta dhaqaatiir sii xag jirtana aadan aadi karin, ayaguna waxay rabaan wax lala shirtago: rixim nadiifa, ugxaan shaqaynayso, tubooyin furan, wixii adiga uun laga tegi karo, laga sabri karo. Hadday tubada xataa furnayn, dhib ma laha, waa laga tanasulaa. IVF muxuu ahaa? Tubo looma baahno, ukuntaa toos lagaaga soo gurayaa. Embryo-ga markuu diyaar noqdo oo biyaha sawjkaaga la dhexgeliyo oo isla diyaar garoobaan, caadi transfera lagugu sameynaa, waa lagugu ridaa. Hadday kuu qabsoonto, Ilaahay ilmo kaasiya, saasaaba ku uur qaadeebo. Okay, laakiin ukuntiiba haddaadan haysan, maxaa la shirtagee? Raximkii oo wada buraa haddaa geysa, qaliinay kuu ballaminaya, qaliinaa tahaa lagu leeyahay. Ilaa hawshiin hore loo galaa la rabaa mogta. Qaliinkiina waa inaa waqti kaga bogsootaa. Meeshaad fadhini 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood. Markay is dhahaan okay waaye, uurkii waa la diyaari karaa, ukuntii waa inay baasto, hormoonkii waa inuu baaso. Marka marba dawaa lagu siinaa, marba waxaa lagu siinaa, waa lagu wadwadaa, qarash badanaa u baahan tahay. Meeshaa muddo fadhine, dadaa sanad fadhiyo, 2 sano fadhiyo, haye, dadaa 50,000 gadaal iska mariyey, 60,000 gadaal iska mariyey, weli fadhiyo, rajo ku nool ah. Marka aad dhakhtar ma xumo, laakiin waxaad la shir tagtaa layska rabaa, meesha la tagto. Sawjkaagana wuxuu meesha la tagaa la rabaa haddaa xaas tahay. Marka dadka xalka raadiyo oo dhiirigelinada dhagaysto, dadaa xaasa, dadaa madax bannaan, gabdhaha gabdha ah weligoodba la guursan, haye, gabdhaha xaasa ama gabdhaha garooba, gabdhaha mar labaad la guursaday oo siyaado raadinayo, gabdhaha da-du haysaa oo 40+ ah oo waqtiga uunan u hiilinaynin. Adaa lagaa rabaa inaa cabirto marka xaaladaada. Cidna kuma ogo. Waa tii la yiri, Ilaahay baa wax oge, cidla ceebtaada ma sheegto. Maanta haddaad 31 tahay, waqtigaa weli kuu hiilinaayo, hays dhiganin un. Daryeel iyo dadaal, daba rucleyn, dantaada bilow. 40+ haddaad tahay oo 40 iyo aad tahay, 40 sano iyo aad tahay, 41, 42, 43, 40 iyo hodhodho haddaad tahay, fadhiga kuu yaala waa maxay? Caafimaadka guud bas haddaad dhuudhuujinaysid, iska qunyar soco, marba wax, marba wax, marba fitamiin, marba kan. Waa caafimaadka guud. Xagga owlaada maya, shuqul kuma lihid. Dhiig ama ha kugu dhaco mayuuna kugu dhicin, halkaas ma jirtid, qaybtaas ma jirtid. Marka qaybta adiga aa jirto, haddii maanta la dhaho watii la yiri dameeraaley dadku xeer maahane, arrimahaaga barashay u baahan yihiin. Waxaad ku raad joogtaa baabi'in burooyin, waxaad ku raad joogtaa, Ilaahay idankiisa insha Allah, nadiifin dhuumanka makaanka ama tubooyinka, ugxaan korin, caado sixis, nadiifin rixim, Caafimaadka guud hagaajintiisa waqti ma kuu hiilinayo, danti waa dayacsan tahay, inta pregnancy prep caadiya ku dhex jirtaa, caadi aa isku diyaarinaysa haddee tahay, waa inaad diyaar la noqotaa tanaasul iyo kordhin, adoo mar walba Ilaahay wakiilanayo. Waxbadsi waxbeel bay leedahay. Haddaad nervous qabto, de waa inaad tanasushaa oo nervouska aa ka tanasushaa. Okay, nervous iyo degdeg iyo adduunyo ah waa inaa adiga adaa is og moogta, qofka asaa is og, waxa adiga ku damqaayo adaa og. Haddaa adi degdeg iyo nervous ay dhibaato kugu tahay, see wax walba ku hananay ama ku baranay? Degdegaaba qabtaayo. Quuriwaa iyo laxajecla iyo bukhaylnimo hadday ciladaadu tahay, seed wax iskugu ogolaanay? Xabad kaniini kolay ku tahay, koob shaaxa kolay ku tahay, dhir la barto hadday tahay, waxbaba iskuma quurtid, adigii baaba isbaabi'inaye, adigii baaba isxanibaye. Waa inaad ka tanasushaa. Marka buqaylka laba maroo khasaaraaye, quuriwaaga waa inaad ka tanasushaa, adigoo u socdo inaad isku noqoto isku roon, Ilaahay talada u dhiibato, Qur-aanka Ilaahay isku dabiibto, dheefta aad barato, xasil isku noqoto, iyo wad sheekada. Saasaa wax lagu fahmaa, saasaana xal lagu gaaraa. Marka aan idin leeyahay qof walba lama shaqayn kara, saasaan ka wadaa. Qofaan waxba isku quurin ani maxaan kuu sheegaa? Qofaan waxba isku ogolayn ani maxaan kuu qaban karaa? Qofaan isku roonahaynoo wixii la bara aan meel dhiganayn ani maxaan kuu qaban karaa? Dantaada haddaynan muhiim kuu ahayn, qooley qoorqabad wax kuma qabataa. Dantaada maa lagugu baryaa? Bal halkaa soo fariisa, cid ku barida aad aragtid, cid kaa warqabta xataa aad ogaatid, inaad dhashay, inaad dhaqantay, in lagu furay, in lagaa dhaqaaqay, inaad guursatay, inaad shaqaysatay, inaad dan samaysato, bal cid dan kaale aad aragtid. Dadka inta badan ahlan wasahlan ay ku dhahaan, saataa ma fiican tahay, khalaas nagu kala wato. Qofka qof ugu dhow ood war isku shushubataana laga yaabaa inaa isku soo sheeqaadaan. Xaggee idi geynaya marka war howl dhan oo muujadoo gaalariyoo la dhex galo intoo qofkii ka keenaa? Dhiiggi ma haysaa? Dhiiggi ma kugu dhacaa? Dhiiggaan ku xanuunsaa? Dhiiggi igu dhacay? Dhiigga ma arka kan ma waxaas lee laisku sheegaa. Marka cillad caafimaad marka la xalinayo, maxaan sameeyaa ma lagu xali karo. Reediyaanu ahay aa wax lagu xali karaa. Ilaahay bari, dhexda u xiro, wixii ku damqo reedi u noqo inaad dhaafto, ilaa muu koobka shaaxana noqdo. Okay, tanasul ani markaa ka sameynayo waxyaabaha qaarkood oon cuni jiray, cidna iima dirsanin, cidna iima ogo. Maali Ilaahay keenaa miise karaa, yaa i og, yaas iga celinaa? Waa dooqayga, waa dhadhankayga, dhaqaalihii waa u haystaa, waa waxaan cuno, waa wax caadi cunto Soomaali ka mid ah. Rig waa karsanaa, rig waa isku siinaa, rig waa karsanaa, rig waa isku siinaa. Yay dhibtaa? Indhaha hadduu caad iga fuulaa, yaa ii og? Madax hadduu i wareeraya, yaa ii og? Lafuhu hadday i qaylinayaan, yaa ii og? Caloosha hadduu buuq iga furan yahay, yaa ii og? Ha calool istaag joogta haddaan qaba, yaa ii og? Marka adaa lagaa rabaa, Ilaahay baa wax oge, wixii ku damqa inaa caawada u jirtid. Tanaasulka marka dadka ma rabaan. Cimri waxaa jirta kelmad markii lagu dhaho aa jawaabaysid, meesha rabtaa ka dhacdo, kelmaddaa ku hadlaysaanba ku damqaynin. Cimrina waxaa jirta kelmadda ay ku damaqdo habeenkii aada ka seexan karin. Markaa ogaata in munaasibkaagu uu yahay sharaf iyo karaama iyo kelmad macaan, waa inaad soo dhacsan kartaa, maaha in lagaa qaylisiya maaha. Adiguna cagahaaga ha ku doonan, jug weyn jug yar ku dooro camal. Waxaa doonta kuma hadli kartid. Haddii aad maanta dhafarto, markaa qof yaroo dhalinyaraaho 30kii sanaba aan dhammaynaa tahay, caawa haddaad saamaleyshood dhafarto, dhib male, hormoonkaaga uma liicaayo, hanqaraarac waayo, laguma hintinaayo. 40ka dhaafa, habeen kasta dhafar. Cilad kasta meeshay jirtay ka imaanee: madax xanuun, wareer, xasuus darro, xanaaq, fikir, isku buuq. Adiga dhan dabeecadda kaa xumaanayso. Sida ilmaha yaroo kale markuu xanuunsan yahay u cabaado, ama waayeelka markuu xanuunsan yahay u taaho, adigana buuqaa kugu furmaayo adoo middle age ama dhalinyaro weli ah. Ma awoodi kartid marka sama control. Habeen habeen waa iska taraaraxnaa, waad aragteen maleyna qaarkiin saaxiibaanaa, waa iska warqabnaa. Laakiin markasta ma samayn karno. We cannot afford markasta dhafar. Dantaada waa inaa garataa. Okay, maxaa kuu soo haray? Isku roonaashada naftaada. Taas waa casuumaad naftaada ee adiga kaaga fadhido. Hadalka macaan, Cunada wanaagsan, fitamiinka wanaagsan, qaas ahaan quseeya danahaaga, waraysiga dhakhtarkoo wanaagsan, levelada hormoonkaaga iyo barashadooda. Cilad hadday jirto, adoona caroonin, oon qaylinin, oon nixin, oon buuq isku furin, cilada sidee ood u kala koreysaa loo kala qaadaa. Maxay tahay cilada? Waxsama laga qaban karaa? Haddii wax laga qaban karo, dee dhexda u xiro. Cilada aday kuu taalaa, soo ma? Ciladaas daba soco muddo ilaa xalkeeda insha Allah laga helo. Waxaan cure lahayn male, waxaan dabiib lahayn male, ilaa qofkoo nafta ka dhacda maahan, taas kasoo noqod male. Laakiin inta kale lagama quusto, qof nool lagama quusto. Waa haddaad adiga rabto inaad daba socoto. Ciladaha marka fahan, hal miyaa, laba miyaa, saddex miyaa, waxay kuu yihiinba. Ciladaha qaar cilad maaha, waa malamalo, waa tuhun. Okay, lafaha ku xanuunayo ama korkaa ku xanuunayo, lafa xanuuna umaleysaa, neerfa xanuuna umaleysaa, cayuumanaas miyaa, hebelow hebelow miyaa, waa la kala ogaanaa. Laakiin aamin adigana, dhakhtarkana wareyso, ha soo mudhuginoo meel ha soo fadhinin. Hadal sida laguu haayo adoon bunka biyaha ka badinin. Sheeg xilligay cilada kugu bilaabatay, sheeg. Mararka qaarkood ciladahana haysto waa da-daa keentay. Okay, cira haddii maanta bug ku tiraahdo oo timihii dhan wada caddaadaan, haddii la fiiriyo 50kiyaaba kusii socotaabe, xilligay ciro imaanaysaaba la gaaray. Fikradahaadaa badan, walbahaarkaagaa badan, amuuro badanaa kala wadaa, reeraa dhaqataa, hebelo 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 hebelo. Ciradu waa imaanaya, waa fikirta sooma. Maxaa 20 jirka timihiisa ee dhuxul madow u tahay, 50 jirkana ee bafcad u tahay? Isku mowqif maaha, isku fikir maaha. Midda kale, pigmentationka ama colorka tinta waa dhumaa. Cunooyinka xataa tinta madow ka dhiga ma cuno, waxa lagu dhaqo ma marino, waxa la mariyo ma marino. Okay, hormoonkeena wax badanaa ka dhamaaday. Waxawaaye cunug yaroo dhalaalaya korkiisa youth a la dhahaa, dhalinyaronimaa ka muuqato. Adigoo 57 sana, canug 17 sana ku dhaan ma ku dhaban maa tahay ama ku dheeg maa tahay? That's the word I'm looking for. Waa maya. Meeqa sanaa udhexeyso? 40 sanaa udhexeyso. 40 years aa cunayso, cabayso, adduunkan ku daasho daashoonaysa. Allah kuu barakeeyo. Kadaa tiraa ka hor 17 jir inaan la jaan qaadaan rabaa, meeqa sanaa gadaal usoo noqonay? Meeqa nafaqaa jirkaada ka maqan? Da-daaba u heelinayso qofkaana. Ma idi dhiyo gabdhaha qaar da-daa u heelinaysa, maasha Allah, gabdhaha qaarna ma u heelinayso. 57 jir muxuu celceliyaa? Xasuusta, tallaabaqaadka, hurdada, dheefshiidkii, dhadhanka carabka, dabeecad macaan. Waayeelka dabeecaddaa ka xumaato. Murqaha inayna isdeedeynin, inay candhar noqonin, maqaarka inuuna candhar noqonin. Okay, xididadu inayna korka soo wada boodin, wadnuhu inuu iska sabeynin, keliyaha inayna fariisanin, beerka inuu isnadiifiyo, caloosha inay socoto, baabasir inuu dho kasoo dhihin, ilkaha inayna halhal iskaga soo duulin, dhagahu inayna shib dhihin, indhuhu inayna daciifin. Meelo kalean wax ka dhuudhuujinaa waayeel markii la yahay. Laakiin dhalinyaro markii la yahay, hormoonka balansigiisa in la saxo, tabartiyo quruxda, hanaanka, filter minallaahi yaa raadinaynaa, dhalaal minallaahi, nuur shacniyaa la raadinaya, iyo system israaco. Wixii markaas lagugula taliyo waa inaa qaadan kartaa, baran kartaa, meeshuu danahaada kasoo galana waa inaa fahmi kartaa. Hadduu Ilaahay dhaqaale ku siiyey oo gabar dhalinyara aad tahay, halna maaha, labana maaha, waxaa u baahantaha oo tool ah ama qalab ah ood ku shirtagayso oo danahaaga quseeyo. Waa inaad haddaa xataa gadan karin maanta, beri inaa isdibirtaa. Marka programka haddaa idii sheego, micnihiisu waa saas. Qolalkiisa waa badan yihiin, waxa soo gala ama waxa ku jira waa badan yahay. Fadlan member haddaa tahay, dhaxmar albumkaas. Buraash hadduu kaa cajabiyo, meesha u roon yahay fiiri. Buraasho badanaa meesha ku jiro. Ma timuhu u roon yahay? Ma oogadu u roon yahay? Ma afka u roon yahay? Muxuu u roon yahay? Meelaha qaar, meelaha qaar oo privateka xataa qaaraa lagu dhaqaa. Okay, fiiri haddii la isku rugaayo iyo haddii cellulite lagu baabi'inayo ama codcodka ama dimpleska Cilado badanaa jirjiraane, qofkii fahmi lee fahmi karee. Dabagal tool aa layidhaha, tool. Maanta hadduu qof farmasi yaqaan yahay oo guriga wixii ka jaba sameeyo, boorsoo wataa, sax, birooyin uga buuxo, albaabkuu dhuujinaa, wax daahuu dhuujinaa, intuu sameynaa, kabarkuu xirxiraa, dhadhadhadhadha. Okay, tooloo wataa, tool boxaa la dhahaa. Dabiibka marka waa tool oo kale. Xijiimaa nabad u rabtaa, qurux maa u rabtaa, there you go, waa helay. Fungal iyo infection maa ku jiro, insha Allah wixii u roon waa helay. Marka xibin xibin waa. Waxyaabaha qaarkood YouTube-ka ma sheego, wax laga xishoodo waaye. Soomaali waa taqaanaa, wax walba ma fahmi karto, bug aa lagugu soo leeyahay. Hadallada qaar ragaa soo daba ordaayo oo dood iyo dagaal ka qabo ama daryeelkeeda raadinayo, rag lama hadlo. Dumarka qaar xataa mala hadlo, qof haadaa lama hadli karo, waxaa u sheegaa male. Qof fudud, qof caaytama, qof abaartama, waxba uma sheegi karo. Dad dockayeeraha jiro oo la yidhahdo doqon shibanaay ama sheeko xumaay, waxba kuma darsan karo. Hadalka aan ku hadlaa qofkii fahmi karo, dhaqaalo oo isku dabiibana haysto, naftana waqti u ogol sida qarashka loogu ogolaado baas iyo aaladda qofkii wax ka gadan karo. Ciladaha jirka haleeloo dhanna caafimaadkooda Allaha keenay, xal dabiiciya u raadinayo. Afkoos Qur-aanka Ilaahay ma laga maarmo, insha Allahu khayr. Dhakhtar iyo isbaarisna ma laga maarmo. Inaad wax qabsataa oo aad adiguna caafimaadkaada u kacdaana ma laga maarmo, Ilaahay idankiisa. Xisaabna aa ku socotaa, hadday tahay xisaabtii da'da iyo xisaabtii waxa adiga u baahan tahay. Maanta haddaa cayilantaa, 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 caato fiicana u baahan tahay, caato caafimaad la Allah keenay. Haddaa dhuubantaa, dhuuban tahay, inaa xoogaa weyd ku koro oo lafalafahan aa kasoo dhex baxdo oo qofaan dhogorteeda laga naxaynin ama oogadeeda, ama qofaan oogadeeda laga naxaynin aa noqotida u baahanta, sax? Hadday dhiig la-aan ku hayso, haddii cillad infection ku haayo, hadduu hormoon qalqal ku haayo, hadday burooyin jiraan, hadday cillad jirto un cilladda ku hayso iyo jirkoo dhan caafimaadkiisa. Cilladda keligeed ma la xalinayo de. Maanta hadday gabar naasaha caano uga jiraan, naasaha caanaha hadday kacsan yihiin, inay kacaana lama rabo, inay dhacaana lama rabo. Waa hormoonada balansiga loo rabay ka mid tahay prolactinka, sax? Markaa prolactinka saxaysid, waa inaa oogadaada dhan caafimaadkeeda aa ka fikirtaa. Thyroid haddaa qofku leeyahay, ama ay tahay ta kacsan ama ta dhacsan, balance loo rabo jirkaaga oo dhan waa in la xaliyo. Thyroid le ihaysa, aniga wax kale ma ihaayaan. How do you know? How do you know? Thyroidka markuu kaa qaldamayo, jirkaagaa damage ka jiraa. Ani ugxaanta basaa daciifiga ah, dhiiggayga waa helaa. Yes, adoo dhiigga helo ugxaanta daciif way kaa noqon kartaa, waana issoo baari kartaa. Dhiiggaadoo kuu saxsan oo bil walba on time hoodi hoodi kusoo dhahayo oo imaanayo, ugxaantaadana daciifaa ku socoto. Ilaahay wax mooga ma cadaabo. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri kelmadaas. Wax ma oge Ilaahay ma cadaabo, because waxbaba ma ogide. You don't even know what's going on in your body. Jirkaaga wax ka qaldan haddaadan ogeyn, then maku luraysa maahanoo dhiigga laa fiirsataa. Dhiigga waa igu dhacaa, aniga waa fiicanahay, dhiiggayga waa saxan yahay. Wax kaloo jira ma ogid. Tubbaa ku xirnaan karto ama tubooyinkaa ku xirnaan karo, ugxaantaa daciif noqon karto, haye, waxaa iska jirjiri karo. Soo ogow kulli baas waa haddii lagu dhaho kusoo baastay, dhiiggana kuu saxan yahay, naftirkeeda ha isdhiganin. Nafaqa fiican sii cun, sii duceyso. Okay, jirka nafaqa fiican sii, Ilaahayna bari inuu kuu sahlo amuurtaada. Hadday uur qaadis aheyd, hadday tahay caafimaadka inuu saas kuugu saxnaado, laga yaabo inaa madax bannaan tahay, caafimaadkana kuu saxan yahay. Maanta guur ma haysid, ilmo iskuma diyaarinaysid, Ilaahay baa keeni karo. Guur doonaa tahay, calaf doonaa tahay, nafta sii nafaqayso, sii quruxso. Maalintuu Ilaahay sooj ku siiyo, amuurtaada ma israaxda Allah kaaga dhigo, aamiin. Laakiin haddaa tiraa ninba ma hayo, lisaanyada rig, kabaabka rig, burgerka rig, qaxwada rig, macmacaankii xalwada rig, ninba ma haye, maxaa aniga baahi igu dilaya rig, waxaa ka soo gaartid bariis iyo baasto. Ee ninka markuu imaada maa tafaxiidanaya qudaaraha aaday. Ilaahay baa wax og. Marka lagjarada wax ku qaata. Tanasulka waa xanuun. Habar fadhidee dhehen Soomaali, lagdin la sahlan. Yes, anigaba dabiibka waa arkay, waa hard.
Hadday tahay jadwal saxo, hadday tahay nafaqada ku ekow, hadday tahay afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo, hadday tahay qaluubtaada nadiifi, hadday tahay si toosa ula soco danahaaga. Yes, waa hard. Lacagaa lagaa rabaa, waqtigaa lagaa rabaa, jacayl iyo ducaa lagaa rabaa, wad wad wad, laakiin yaa u sameynaya adigane? Nuunsuun kale uma sameynaysid, naftaada. Waxaa soo weheliyo sawjkaaga haddaa xaas tahay, Ilaahay baa lehe. So noloshaada iyo tarankaaga iyo horumarkaaga iyo caafimaadkaaga haddaa wax u sameynaysid, dee dharkaba waa gadanaysee, cunadaba waa gadanaysee, adeegoo dhan waa sameynayse, biilashaba waa bixinaysee. Taas waa ku qasban tahay miya? Tanna ma ku qasbanid. Tan waxaa ku qasbanaanay xanuunkeeda markuu ku taabto. 10 sano soo noqonayn markay gadaal kaa marto. Qofkaa nolosha la qaadanaysa markuu kiis kugu furo oo ku dhaha waxba sooma wadid. Facaa markaa aragta ayagoo bushjeer riixanayo oo baby daadahaysanayo ama heblaayo waa dhasha markii lagu dhaho, markaas maa kabaha gacanta ku qabsane ee taas xin waaye, xinaa ku raadisay. Xal inaa raadsatid waa adoon xin keenin. Hortaada mataana haddii lagu dhalaa oo danka lahayn, dhag jalaq inaa usiisid maaha, because aya kaa dhala Ilaahaa sii, alxamdulilah, so be it, so be it. Haddaa laakiin adi lafahaaga u rabtid, dadkoon raadinayninaa raadinay. Xin kuma wado ee laxa jeclaa ku wado. Ilaahay inuu jirkaaga intaa yartahay kuu sarrifo. Adoo weliba duceysana, Ilaahu ilmo kheyr qaba isii, Ilaahu kuwa baariyaala isii, Ilaahu kuwa saalixiina isii, Ilaahu kuwa anin wax ii taro, ayagana wax istaro, islaamka wax taro isii, insha Allah. Adaa lafahaaga u duceysatay, islaamkiyaa u duceysay, dadkoon raadinayninaa raadisay, dadka ku xeermatay danahaaga u socotaa. 20 gabdhood haddii agtaada ku dhadhalayaan oo danka lahayn, sow dankama lihid. Laakiin haddaa ficil oo ku wado oo xin ku wado, naftirkeeda waa xamaasad, way jirtaa. Ani waa arkay dad badan oo xin wado oo dhehayso, ninkii ila guursaday, yaa cadowga Ilaahay iima jibiye, dhaqso ila qaba hawsha. Ama odagayaaba yiri baby aan rabaaba iyo baby ma soo wadid miya, odagaa kiis igu furay. Waxa waaye mooshinuu iga soo ridayo, sheekada gurigayba ka shidantaa camalno. Ilmaha haddaa raadinaysid, ilmo mas-uuliyad waayo. Waa aragteen walacaa loo maraa intiina dhashay, intaan dhalin Allaha sii ilmo kheyr qabo. Xaamilaa loo maraa, naasiinaa loo maraa, korinaa loo maraa. Xisaabtan marka qofba qofka kale intuu ka yaryahay ayay fiican tahay. Cimrigana Ilaahay baa haayo, goor la dhimanaa Ilaahay baa og. Haddii marka adiga aad danahaaga u rabtid, tan danahaaga u raadi. Xisaabtan laakiin da' walba gabaru ma dhasho. Xisaabtan caafimaad darradana sideedaba ma laga bixi karo. Maanta hadduu dhiig kar jiro, oo dhiig macaan jiro, oo cholesterol jiro, oo arthritis jiro, oo cillado kaloo depression ay jiraan, mid walba goonideeda in loo xaliyabaa. Qaaraa qur-aan lagu xaliyaa, Ilaahay daawo ha keeno oo daawo Allah kuugu daro. Qaaraa dheef lagu xaliyaa, qaaraa farxad lagu xaliyaa. Farxad lacag ma lagu soo gata, sax? Waa laga shaqeeyaa, ogolaashaana loo maraa duca dabadeed. Farxadda la sheega naftirkeeda waa inaad ogolaataa, waa inaad qosli karaysaa, waa inaad sabri karaysaa Ilaahay idankiisa insha Allah, waa inaad cafin karaysaa, waa inaad tanasuli kartaa, waa inaad ismoogeysii kartaa, waa inaad daliidi kartaa. Maskaxdaada haddaad waxba ka daliidaynin oo marku dhag aad tahay, cidu kaama furfuri karto. 20 sano kor wixii lagaa helayaa meel la fadhidaa waa yeelkadeed, ganuunac, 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 ganuunac. Marka qalbiga Ilaahay hanoo qaboojiyo. Danahaaga mar walba danahaaga wax u ogolo. Sidoo kalena insha Allah aan u wada ogolaano dhammaanteen, anigii adigaba, intii naf lahoo dhan, intii dan lahoo dhan. Sidoo kalena ummadda dhageyso, wixii fiican dhageyso, waxun xataa haddaad dhegeysatid dad qaylinayo, cashiray kuu tahay. Ha ku dayanin. Naftaada waa inay usoo boodaa, waxaan waa waxun, ha ku dayanin. Waa inaad ka xakameyn kartaa naftaada ku dayashada. Waa tii layidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaano, dadka YouTube-ka kaasoo raaca problem ma kugu furaan miyaa?" Yes, they do, they try. Maxaa ku sameeyaa? Waa iska sii xiraa. Qofka ma ahayn dhibka, aniga ma ahayn dhibka, qofku ahaa. Qofkaa dhibka iila yimid, wuu ila soo doontay ee igu kor haymaysitee. Friendskii, familiga iyo dadka aniga aan caadi u aqaana life aanaba ka yeelaynin, waxaanan aniga ku dhaqmaynin, seen qof kale uga yeelaa? Okay, Lafahaygan xarka bira ku hayaa, buuqii qaylamaa iga aragtaani? Waa may. Ilaahayna iima kaso, layguma itixaamo. Inta ku itixaamana Allaha ka qabto. Waa fahanteen sooma? Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad wax qiyaasto, inaad wax ogolaato iyo inaad wax fahmi karayso. Waa inaad wax fahmi karayso. Okay, adduunyada waa la wada hadlaa, waa la isfahmaa, waa la saaxiibaa, waa la kala kororsadaa. Adiga waa inaad wax kororsan kartaa, okay, ama kordhin karaysaa. Dadku inta badan ma bixiyaan asxaanka wax kordhis, laakiin dadka qaar waa bixiyaan. Haddaadan waxba ogoleyn, waxaa lii meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Duca ha kaa baxdo, Ilaahay ha kaa soo sahlo. Haddaad heli karayso, sadaqa ha kaa baxdo. Ogow, sadaqada ma aha xoolo. Sadaqa haddaa maqashaba xoolo leh ma aha. Inta waxoo sadaqa noqon kara raadi, culammada dhagayso. Hadalkan ku hadlaynaa sadaqa noqon karo hadduu Ilaahay inoo qiyaaso. Allah nooga dhiga sadaqe. Marka dhiirigeli naftaada, farxadda ku sabood ama farxadda ku dhiirigeli naftaada. Ilaahay u bari naftaada. Abeesa ku cuntayba afka uma roonaa la dhahay. Maanta haddaad calaacalka badido waa weerar, naftaadaad weerar ku tahay. Yuuska iyo eedda haddaad badido naftaadaa weerar ku tahay. Habaar haddaad badido naftaadaad weerar ku tahay. Ilaahay waa xaq soore. Haddaad maanta iska dhaadhiciso waa ii dhammaatay, maskaxdu kaftan ma taqaanaa layiri. Maskaxdu kaftan ma taqaano. Maanta haddaad waa ii dhammaatay iska dhaadhiciso, then yes, way kuu dhammaanaysaa, because that's what you actually believe. Waxaasaad aamintay inaadan meel dheer gaaraynin, inay kuu dhammaatay. Ha niyeysanin wax xun, gabagabadaadii gumaamudkaaga ha niyeysanin, ee waxaa niyeysataa horumarkaaga, farxadaada, barwaaqadaada, baraarahaaga. Ilaahow ibadiyo ibarakee. Intii islaamana mar walba xasuuso, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Ilaahow intii islaama badiyo barakee. Waxaa jeceshaho khayra ummadda adoon garanaynin la jeclow, intii islaama la jeclow. Sida inta dhimatay loogu duceeyo, Ilaah u naxariisa loo dhaho, inta noolna u duceey Ilaahay inuu barakeeyo. Maxaa annaga u haynaa? Maxaa u diidi karnaa? Waxba. Intii dhalaysaan waxba ka celi karin, intii dhimanaysaanaan celi karin, inta xanuunsanaan xanuunka ka qaadi karin, ilaa inaa duca ku kabna maahane. Marka ducadaadu ha badnaato kow, insha Allah, oo ducadeenu ha badnaato. Daryeelka markay noqotone, danahaaga daryeelkiisa Ilaahay daaha ha kaaga qaadee badso. Midda kale, haddii adigana aad dareentay inuu juucjuuc ku haayo, kala qaad. Juucjuucyada qaar xasadkaa badan, waxba layskuma ogolo. Ilaahay bari, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, iljini il insi Ilaahay inuu kaa qabto. Dadku maasha Allah ma wada dhahaan. Fadlan maasha Allah dhaha, oo anigaba ii dhaha, oo adinka isku dhaha maasha Allah tabaarakallah. Dad badan oo waxaan aragnaa dhibaatooday ama social media ka hadli jira ee maanta aanan hadli karin, ama waxay qabanayaan aan loo qoori karin. Xasadku waa badan yahay. Maanta haddii gabar ilmo ay raadinaysa ay hesho, ay naadido, dadka maqlaayo maasha Allah ma wada dhahayan. Hadda saacaddan ka bacdi caniga la dhalaa goormoo wax qabanaa? Adigana maxaa kaa galay tacab? Maxaa kaa galay tacab? Maxay kaa fahansan yihiin? Waxba kaama fahansano. Kab iyo karinaad gaday, wax la cuniyo, wax la cabo, ducadaa saas iskugu shubtay. Ilaahayow, Ilaahayow, hadda Alla kuu guntay. Walacaa aragtaa u martay, xaamilaa u martay, hadda hiblaayo waa dhashaa lagu yiri. Biq saacadaana meeqa sano horta la qabay? Meeqa sano? Bismillaahi raxmaan. Gabadhii lala guursay cunugeeda intaasoo jira high school oo aaday. Adigana ma sabartaad noqotay? Ilaahayow, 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 maxay kaa ogtaa? Haddee marka afkuu raacine kasii duceysa ma fiicno. Okay, maxaan ku sameynaa? Kombiyuutarada iyo antivirusaa ku xirnaa, viruskaa ka blognaa. Isha dadka waa virus, virusayba ka daran tahayba, dhagaxay kala jebisay. Iska block, Qur-aanka Ilaahay iskaga xijaab. Naftaadiyaa soo xakamaysay, sokoraa ka jartay, kafeeyaa ka jartay, wax kastoo jecleedaa ka jartay, bariisii baastaa ka carartay, cunooyin kugu qaaliyahaad gaday, dhir qaaliyahaad cuntay, fitamiinaad cuntay, dhaqtaraad ka daba wareegtay, dabaalaad aaday, socodaad aaday, waa seexatay, waa ducaysatay.
Waa soontay, salaatuleylaa dukatay, intaa u fuuli karta geed gaaban iyo geed dheeraa u fuusha, Ilaahaa kuu guntay, Allah kuu adkeey. Haddaa isha lagu daba dhigaa marka teer iyo tii waxaad soo wadeen adigii wadaadkaaga, marba nooc, marba nooc, marba nooc, marba nooc. Meeqa reer dabiiba ay dhahdo badanaa. See la yeelahe? Hadalka waa in laguu badiyo, nafaqada waa in laguu badiyo, meel kasta albaab walba waa insha Allah in lasoo owdo. Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraane, Allaha naga reeba kii aana rabin. Wallaahi qof hadduu iga cararo ama ani xumo ii arko ama aniga igu xanaaqo, markuu sii carara anna waa u duceynaa, baalkaaga Allah qaadee, bye bye. Waayo awalba ima rabine. Haddaa i rabto waa i dhegeysan laheed, waa iga faa'iideysan laheed, waa ii ducey laheed, maasha Allah ii dhihi laheed, saaxiib lilaahi qalbi saliima ii noqo laheed, waa isboodi laheed. Danta ani ka shaqeey haddaa u baahantahana waa soo raadsan laheed. Ani maxaa kuu diiday? Waxba, waxba kuumaba haayabe, maxaan diidi karaaba? Nambarka layga helo waa kuu diidi karaa kaas. Ilaahay tabar waa ii siiyey, laakiin waa kan waan ku hordhigay, saacaddan kula hadlayo ku horyaalay, soo galaan ku dhaa WhatsAppka ka raalli aho. Laakiin wadamada qaar waa joojiya la shaqeyntooda. Ha iga xumaani habar yar, soo raadsa wakiil. Soomaaliya maa joogtaa? Somaliland maa joogtaa? Jabuuti maa joogtaa? Kasoo raadsa Faransa iyo Beljamka iyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo qof kuu joogo kaa noqdo wakiil oo ballanta kuu dhigo oo dawada kuu soo gado oo kuu soo boostee, soo raadso. Jarmalkaad aragteenoo inta ah albaabkaana hooy hooy haddii la dhaho qofka la maqli karo ila gara. Intaas kaftan waaye. Dadka degan 99.9% lama shaqeeyo, horaa usii baloogaa. Holan waatanaa dadka joogo 80% lama shaqeeyo, kaas ayagaa ka arkay. Denmark toosaa u baloogaa, mala shaqeeyo. I'm so sorry. Qof aan hadli karin meeshuu raba adduunkaa ka jooga, Ingiriiska ila jooga, ma la hadli karin. Qofaan ii xod warramayn, qofaan isku kay sheegayn, qofaan waxaan ka hadlay inta u bogo dabiibka salka u gal ayna ku jirin, moobeel labaad gadan karaynin, dhaqaalo oo wuxuu cuno. Hadda waxaad gadanaysa dabiibka waxaa ka barata waa waxaa cuni doontid. Dabiibka kooke iyo lisaanyo iyo bariis iyo ma lagu tilmaamayo. Bariis haddii lagu tilmaamo, mid nafaqalaa lagu tilmaamaa. Wixii kuu daran oo dhanaaba lagaa joojinaa, wixii kuu rona waa laguu sheegaa. Farxadaada, danahaaga, nafaqadaada, fitamiinaadkaaga, danaha waayo. Adigu waxaa tiri ugxaanaan korinoyaa, dhaladhalaan rabaa inay ii badato, dareenaan rabaa inuu ii bato, hamadeyda inaan kor usoo qaadaan rabaa, oogadeeda qurux inay noqotaa rabaa, Ilaahay idankiisa insha Allah, caadadeeda inay saxdaa rabaa, raximka inuu nadiif ii noqdaa rabaa. Ilaahay baa wax bixiyee, da-du waa i haysaaye, inaan ka faa'iidaysaan rabaa fursadayda inta Ilaahay iga soo sarrifi karo inaan dhalaan rabaa, caafimaadaan rabaa, farxadaan rabaa. YouTube-kan waa kana dhiirigelinaan kuu dhigay, dhageyso, cindigaaga la kaasho, cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho. Adi laakiin haddaa wax isku ogolayn, ani waxaan kuu ogolaanaa xeetaa, waxaan kuu qaban kara xeetaa. Gurigaaga intaa imaada maa dhaqaa, gidaar kasta maa kuu dhaqaa, suuqa intaa taga maa cuntooyinka ugu nafaqada badan maa kuu soo aruurinaa, cabitaan maa kaaga sameynaa, maraq maa kaaga sameynaa, boorash maa kaaga sameynaa, ma kuugu kordaraa, ma kuugu shiidaa, ma kuugu labaa, ma kuugu ruxaa? Ani maa kuu qaban karo? Kuleel iyo qabow maa kugu siinaa, fariisaha maa kugu gelinaa? Maamulkaas adaa lagaa rabaa. Ani markaan ku baro cilmigii, adna waa inaa ku dhaqaaqdaa, dhuuntaadana waa inaa qoysa kartaa, Ilaahay idankiisa. Gabdho badanaa meeshaan fadhiya shaqo tegey, waa shaqo tageen, shilinay aruursadeen, say dhakhtar u tagaan, u wareersadaan, usoo wareystaan, say qur-aanka Ilaahay isku saaraan, say sadaqa ula baxaan, say gurigooda wax uga qurxiyaan, say dhuuntooda u qurxsadaan, say u qabowsadaan. Okay, halkaanay soo gala ayagoo dhaa, maamo waana waa kuu duceeyaa, saaxiibadayaa tahay, waa jeclaan lahaa inaan maalin is aragno. Thank you, thank you, thank you. Hawadaan ka dharge, hawadaan ka dharge, dharag habar yar macaan. Milixdaad wax ku cunayso hadday cilad ku tahay jar, ilaa cholesterol ay keentahay. Okay, milixda maanta haddaad maraq digaag cuntada rig rig ku siiso ood aragto inaad wareersan tahay ood adiga dhanba si kala tahay, abbaa cawda u jar, abuu dabiici Himalaya raadso, ta kuukuusanoo cadoo badda raadso, milixoo dhanba yaree. Okay, qudaarta haddaa aqooni isbar, ducada hadday kugu yar tahay iska baqiilin, Ilaahay cidna kaama xigto. 24 hourska ku siiyaba waa duceysan kartaa, 24-ka saac Ilaahay noogu deeqay gacmaha kor waa u taagi kartaa. Tusbaxa dhuunta ha kuu surnaada sidii katiinadii.
Musqusha intaa gelaysa maa inta kala dhuuntaa kuu surnaado, weesadaa kuu dhoornaato. Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Ducada wax badan ay kuu qabataa, waana kuu soo duxee Ilaahay idankiisa. Adilee baari noqo, adilee ammaan ha lagaa helo, adilee xasad ha noqonin. Xasadka maxaa la yidhi? Ma aflaxo, ila garo. Marka programkana saasu fahan. Programka ani maba soo koobi karo, dhowr maraa idiin soo dhexgelin jiray clipyada qaabka usoo daadanayo. Meeshuu kuugu soo daadan lahay waa inaad la imaataa, which is mobile kaaga aa wadato. Hadduu caalami yahay asagoo kuugu daadanaa, laakiin waa inaad ballanta dhigataa. Ballan haddaa dhiganayn, qaybtaas private waa, ha iga xumaanin, jidka laba ka dhig. Wadamadan la shaqaynin haddaa fadhisid, habri macaaney, waa inaad wax ifahansiisaa. Haddaan hore kaa xiro, ha iga xumaanin habaryar, wakiil soo dirso. Wakiilkaagas waa inuu hadli karo. Wakiil aan waxba kuu ogolayn wakiil fiican maaha. Okay, gabaraa joogta Somaliland, okay, ilaa hadda waa joogta, ogaantee inay noqoto maaqaan, laakiin Dubai ay aade. Gabar Maraykanka joogto mar kalena waa idinkaga sheekeyna insha Allah qisadeeda. Share gareeya tiri qisadeeda. Walaasheed ee qaraabo ay yihiin bay tiri, maamada ii ballami, aniga tosa ii baloogtay maamade, meelaa u mara malahane. Gabadhiyaa soo hadashay, tiri waxaan ku weydiiyey, maxaa dadka u baloogtaa? Saan kuli yaan balooga? Say tiri gabaraa kula soo xiriirtay, ima dhahaysa gabadha Soomaaliya joogta ama Somaliland joogta waad baloogtay. Waxaan ku yiri qofaan balooga hadde dhowr siyaababa dadka waa u baloogaa. Wadamadan la shaqaynin hadday fadhido toosaan u baloogaa. Qofaan isfahmi weyne hadday tahana waa iska sii baloogaa, soo mobiilkayga anaa iskale. Waxay tiri gabadhii baa kuu baahan. Soo hadday ii baahan tahayna maxaan u qaban karaa? Ma dhahayso maama waana og salaamay, nambarkaaga gabaraa isoo siisa, habar yar Afrikay joogtaa, anaa ka wakiila, ballan bay rabtaa, wixii nafaqaa anaa u gadaa, booking-ka anaa u dhigaa. Marka arrimaheeda u dhameeyo qadkeedaan kuu soo diraa, nambarkeedee fur, gabadha soo geli qadka. Si macaan oo qalbi hanashale ma leh, anigay sanka iiga soo dhacday. Hebebebebebe, waxaan ku adiga xataa baloogaata balooga. Gabadhii u noqotay, waxay tiri maamada qof fiican maahane, waxbaba ha ku darsanin, qofkaad maamo leedahay qof xun waayebe. Gabadhii qaraac nambarka odageeda hee ma baloogina, kii odageeday soo gashay. Maama waanoy seeca male, maxaasaan iigu galaysaaye? Aniga waadi xirtay, codkeyga hadduu ku soo gaar, ilaahan kugu dhaarshay, gabadhii aan soo wakiishanay waa tuurtay, waxaad ii dirtaan sameynahay, please nambarkan ha baloogin, wax allaala waxaad ii dirtaan diyaaru ahay. Haare say waxu jiraan, nambarka haddaa fiiri ninaa dhex fadhiyo, kor ugu qoran hebelkoo hebelow. Haye, maxaa jira? Ara nambarkaa ninaa ku qoran ee kii ninkayga waa tirkeyga waa baloogtay. Waa gartay, maxaad iga rabtaa? Dabiibkaan rabaa. Haye, maxaa jiro? Aniga waxay lugtayda gaartahay tiri Kenya iyo Imaaraadka, meel kale ma gaari kari. Fiisa haddaa raadsado meeshaa tag tiraa waa tagaa, wixii yaallo waa ka qaadanaa. Gabadhaasaa dad iigu dhawood, gabadhina adigii buuqa isku sii furteen. Ani qof saasoo dhibanoo Afrika ku xanibanaanahay, nafaqana waa rabaa, waqti waa ihaaya, dabiibka waa lay ammaanay, waa hiye kacay ee Ilaahay ka baqa, wax ila qabo. Markay iyadii cabaaday ma xiri karaa? Waa may. Waxaan ku yidhi nambarkaaga soo gudbi, haddaan kaa balooga kan odagaaga iga xir, ani odagaaga ma macaamili karnee. Keedii soo gudbis, keediiyaan furay, kii odageeda iska xir, keedii soo dhex fadhiisatay. Waxaan ku yidhi waayahee, meeshaada Amazon ma ka shaqeeyo, waa ogtahay sooma, nafaqa fiican oo u baahantahay. Markay danaheeda ka hadashay waxay tiri labadaas wadan haddaa tag itiraa fiisahooda maanta raadsanaa, kii iisoo horbaxana horaa ka aadaa, bal meel aan ka heli kara qudaar, nafaqo, farmashiyaal ama chemist aan wax ka gato aan tago. Amazon wax laga gado maxaanba ku gaaraaba meel meeshaanaa nagnagiiganahay. Dhaqaatiirtii baledkan joogtana waa ay bursadeen oo kulligood waxay dhaheen waxba meesha kuma haysa, gasacyadiyaa garaacdeen. Kii Imaaraadka usoo baxay inay maqlaysana waa laga yaabaa. Qisadeeda share gareey tiri gabadhaas qisadeeda so sweet waay, nafteeday u taagantahay. Baadiye haddaa u diri lahay waa carar laheyd, baadiye caani aadi laheyd. Okay, haddaan dhaho waxaas waxaa samey waa sameynay, waayo waxay rabtaa inay dhakhtarkii iyo hormoonkeedii wixeedii la socoto. Dheef wixii loo cunaayna diyaar. Maxaa kimis iyo muqumad ka soo galaa? Canjeero iyo wax lagu cuno maxaa ka soo galaa? Shaah cadays iyo mid bigaysoo la caba maxaa ka soo galaa? Ukun markaa korinaysid, cunto Soomaali waa ticiyow ku baabi'iday. Meeshii lagaa raba 55 sano, 60 sano inaad xoogaa yaa waaweynka aa gashid, 30 iyo hodhodhoba hadday ebarkaa dhigayso maxaa kaa soo galaa? Isbara qudaarta, iskana dhaqa si fiican, iimaankana ku qaba.
Gudaheedana barta. Daawo fiican haddii lacagtaada kuu goysana gaado. Daawo waa midda daawo kuu ah oo ku dabiibayso oo nafaqa kuu ah. Bacrimis daawo maaha, waa daawo wax u eg, daawo lamood. Magaca daaway afduubatay. Okay, afduubay ku haysaa magaca daawo. Waa dareen, waa danger, waa wax lagu leeyahay, xataa kansar ay keeni karaan. Laakiin fitamiin neerfahaaga u baahan, lafahaaga u baahan, hormoonkaaga u baahan, asigayaa sii kala dabaqada oo nooc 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 kale ah. Diyaaraday qaadatay, dheefay u dhooftay gabadha. Keligeedna maaha, faraha laguma tiri karo inta reer dabiib dhooftay, waddan wax laga heli kara fariistay. Magaalada markay dhex mushaaxayaan danay usoo baxeen. Okay, waqtigay wataan, fiisay kusoo baxeen. Turkigay soo fariistaan, Imaaraadkay fariistaan, Kenyay fariistaan, Afrikadaas kale meel ka fariistaan. Way dawaafaan because way heli karaan. Laakiin haddaadan heli karin, adoo gurigaaga joogaa wax heli kartaa. Okay, qasab maaha inaad dhoodhoofi karto adoo Afrika joogo. Gurigaaga adoo fadhiya cidla ceebtaada ma sheegto. $100 haddaadan isku furanin oo Soomaaliya aa fadhido ama Africa ama meeshaa rabtaba adduunka ka joog, shilin shilin haddaa heli karto, 10 shilin, 20 shilin, 30 shilin, maanta bilow bal inaa naftaada wax yar oo u qaasa aa bilowda inaa u cuntid. Caafimaad waa helay insha Allah, Allah kugu siiyo. Marba saliid bedel, marba digir gado, marba qudaar gado, marba miro gado. Shilinkii aa hesha dhuuntaada dalaqsii, labada gacmoodna Ilaahay u hoorso, Ilaahayna ha kuugu sahlo. Habar yar, isku roon ma ruqataa layidhi. Isku roontu maaha inay diyaarado raacraacday, wadamo fog fog tagto, kaala arag isku dhufsato maaha. Isku roontu waxay ka bilowdaa hadalka macaan iyo isku ducaynta iyo iimaanku qab wuxuu Ilaahay calaf uga dhigay. Ducayso. Markaad dulqaadanaysidna wax badan u dulqaada. Caafimaad dhiiggii dhimirka raaco Allowna siiya tiro Soomaali. Maanta oo dhan hadaa cunto kaaga sheekeeya, laakiin dhimirka aad ka jiran tahay oo lagu dhibay oo lagu luray oo lagu walbahaariyey ood xanaaqday ood carootay ood caragaroortay ood confuse qaaday ood stress qaaday, cuntadii aad cunaysa xagee kaa maraya marka? Waayahe, xagee gelay? Ilinta biyaha tilililiq indhaha kaa leedahay. Soo adkaysiyaa la rabaa, waa inaad geesiyad noqotid. Geesiga laguu sheegaa waa gaabsiga. Af daboolan yam dahab, Ilaahay afkeena ma daboole. Oo fiirso, fiira lahow, waxa taagan arag, waxa soo socda qiyaas, wixii shar Ilaahay ka magan gal. Isku ducee habaryar macaan. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. And I love you all. Haddaan kula shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaana kula shaqeynina, keligaa iskaa wax u qabso, oo keligaa waxaad qabsanaysay wax wanaagsan Allaha kaaga dhigo. Aamiin. Aniguna dadka meesha fadhiya i dhagaysto ma i wada jeclee. Saaxiib, haddaan kuu waramo, maasha Allah ii dheh. Programkana like noo saar insha Allah. Haddaad sii share garey kartay, share garey. Haddaad share garey karin, waa saacadana afkeed qabtee bartiisa ku dhaaf. Laakiin adiga le saaxiibey ismuuji, anigana ii duceey, wax kale kuma weydiisanin. Haddaan kula shaqeeyo, haddaan kula shaqeynin, duceyso, ummadana u ducee, oon aniguba kamid ahay, aan isku duduceyno. Cadowgana Allah naga qabto. Soomaaliya ku duceysato. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu cadowga ha noo jibinin. Aamiin yaa Rabbi. Midda kale, haddaa fartiin ii reebtidne, fadlan ii sabar. Anigu saacad kasta qadka kama soo jawaabo, marmaraan fadhiyaa. Codna ii reeb, iskay bar, ii sheekeey. Afrikana markaan qoraal yar arko, assalaamu calaykum toosaa u xiraa. Hadal hadal af waxaa layidhi, hadal afkaadooda ku ciil bixayninaa layidhi, alla kaa gooyaa la ilaa afkaa naga goynin. Abaryare, waa inaa hadli kartaa ood islaami kartaa. And I'm so sorry, I am very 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 sorry haddaa intaa hadal ii reebta, adii hadalkaagaba aa qashinka idinku riday. Hadalkaa u bogi waay, waa tuuraa. Waa inaa hadalkaaga u bogaa. Salaanta islaamka iska soo hordhiga. Asalaamu calaykum maamuwaano, habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Aniga saasaanahay, xaasaanahay, waa shaqaystaa, ma shaqeeyi, ila tali. Hadday xoogaa gacantaadu maran tahay, inta le abay dhagto keenso, ii wad sheekada maamuwaana, cambuuladaada karso, bambeelmadaada fushuqso, isbiinijkaaga cun, anaaba kuu duceynaa, raadsa xal, timirta cun, kor isku soo qaad, wixii kuu daran daa, soo sosoco, habeenkii fiidka seexo. Ilaahayow, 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 biisansabka raadsa, cab, Qur-aanka Ilaahay ismari. Gudla kabar yar macaan. 2 shil ma haysataa? Inaad ka noolaato ma rabtaa? Dantuna ma ku haysaa? Abbaa Labadaada kabood gacmaha ku qabsa. Ilaahow, ilaahow, ilaahow. Hayahe, salaamu calaykum.